Yaal dhammaantiinba, waa Arbaco, 9-ka Maarso 2022, saacadda Afrikada Barina waa 7-dii arooryo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo UK oo sheegay inay mamnuucayaan saliidda Ruushka iyo Midowda Yurub oo soo afjaraya ku tiirsanaanta gaaska Ruushka. Maamulka gobolka Gedo oo weli ku adkaysanaya inaanay ogolaan doonin in guddiga ra'iisul wasaare Rooble magacaabay uu Garbaharey tago.
Horta waxaa meesha ka dhacay kacdoon shacab weeye oo ay diidan yihiin Soomaali waxa ay ku heshiisay, oo ah heshiiskii 17-kii Sebtembar, oo Garbahareyna ay ka mid ahayd goobihii loo asteeyay doorashada. Heshiiskaas wixii ka baxsanna waxay noqdeen guddiga uu hogaaminayo maaragtay Abukato Cumar Dhegey.
Xafiiska saadaasha hawada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay filayaan in roobabkii gugu ay bartamaha bishan bilowdaan. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Dadku nin indhaqaba iyo nin indhala iyo nin cagalaba, kii shaqo u kaciydaa wuu shaqaysan karaya. Markaa maanta anigoo indhala kolkaan fadhigii ku caajisay baan naadhoobada bal inaan iloobiya in kalaan eegiya ii keena. Waa la ii keenay, waan sameeyey.
Waa hooyo waayeel ah oo ku nool Hargeysa oo aan indhaha wax ka arag, balse aysan taasi ka hor istaagin in ay shaqaysato. Barnaamijka waxaa isku soo duubariday Kowthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned, Axmed. Xukuumadda Washington ayaa ka diiday Poland qorshe ah in dhammaan diyaaradaheeda dagaalka ee MiG 29 ee uu farsameeyey Ruushka ay ku wareejiso dowladda Ukraine, islamarkaana lasii mariyo saldhig uu ciidamada Maraykanka ku leeyahay Jarmalka. John Kirby oo u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in haddii diyaaradaha dagaalka ay ka kacaan saldhig uu leeyahay Maraykanka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka, ay taasi dhalinayso khatar soo wajahda dhammaan wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Militariga Ukraine ayaa sheegay inuu hakad ku yimid duulaanka Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka loo geystay khasaare ballaaran. Dhanka kale, wariye ka tirsan BBC da ayaa sheegay in shacabka Kiyef ay isu diyaarinayaan weerar xooggan oo uu Ruushka ku soo qaado caasimadaas. Shirkadda McDonald's ayaa shaacisay inay si kumeel gaara u xirayso maqaayadaha ay ku leedahay dalka Ruushka. Waxay sheegtay inaysan indhaha ka qabsan karin dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan Ukraine. Shirkadaha Coca Cola, Starbucks ayaa iyaguna sheegay inay joojinayaan ganacsiyada ay ku leeyihiin guud ahaan Ruushka. Dowladda Venezuela ayaa sii daysay laba mas-uul oo ka tirsan shirkad shidaalka sifaysa oo xarunteedu tahay Maraykanka, laguna magacaabo Citgo. Sii deynta labada muwaadin ee Maraykanka ah ayaa loo haystay musuq maasuq ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Biden uu isku dayayo inuu soo dhaweysto madaxweyne Nicolas Maduro si uu uga fogeeyo dalka muddada dheer saaxiibka la ahaa ee Ruushka. Ugu dambeynna, shacabka Kuuriyada Koonfureed ayaa u dareeray doorasho madaxtinimo oo u muuqata mid si adag loogu loolami doono. Musharaxa xisbiga talada haya ee Democratic Party, Lee Jae Myung, ayaa waxa uu si adag tartan ugala kulmayaa Yoon Suk Yeol oo u sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee lagu magacaabo Awoodda Shacabka. Warkii caalamka waa naga taa, Axmed.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo wararka caalamka ee BBC dana la socodsiinayey. Ee u diyaar garooba, dhegeystayaal, qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, dhegeystayaal, aynu ku bilownay dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa mamnuucaya saliidda Ruushka, iyo iyadoo Midowda Yurubna ay soo afjarayaan ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, tallaabadan oo ah mid looga jawaabayo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in tallaabadan lagu bartilmaameedsanayo halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka. Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Dhoofinta tamarta waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dalka Ruushka, balse tallaabadan ayaa sidoo kale saameyn doonta macaamiisha wadamada reer galbeedka. Shirkadaha waaweyn ayaa hakiyey howlahooda Ruushka, iyadoo ay ugu dambeeyeen shirkadaha McDonald's iyo Coca Cola. Dhaqaalaha Ruushka ayaa si weyn ugu tiirsan tamarta, waana dalka saddexaad ee soo saara saliidda marka laga soo tago Sacuudiga iyo Maraykanka. Ka hor inta aanan la shaacin cunaqabatayntan, Ruushka ayaa ka digay cawaaqib dhaqaale, isagoo sheegay inuu xiri karo dhuumaha gaaska ugu weyn ee Jarmalka. Mar uu BBC da la hadlayey, Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ee Ihor Zhovkva ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeeray Washington iyo Ukraine, balse loo baahan yahay in wax badan la qabto.
We are thankful to the recent sanctions US and UK introduced. The same we demand from the European Union.
Waxaan uga mahad celinaynaa Maraykanka iyo UK cunaqabateynta cusub ee ay soo rogeen. Midooda Yurubna waxaa looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin noocaasi oo kale ah oo uu xayiraad saaro badeecooyinka Ruushka sida shidaalka, gaaska iyo waxyaabaha kale ee dalkaas uu iibgeeyo wadamada Midowga Yurub. Sidoo kale waxaan ka fikiri karnaa in aan maraakiibta Ruushka ka xirno dekedaha adduunka.
Like closing the ports everywhere in the world for the Russian vessels.
Dhanka kale, dad rayid ah ayaa laga soo daadgureeyey laba aag oo weerar lagu qaaday, iyadoo Maraykankuna sheegay inay suuragal tahay in dagaalka lagu dilay ugu yaraan 4000 oo ciidamada Ruushka ah. Colaadda ayaa durbaba cirka ku shareertay qiimaha batroolka ee Maraykanka iyo UK, waxa ayna khubaradu ka digayaan inuu sare ugu sii kici karo. Hase yeeshee, Venezuela ayaa kordhin karta wax soo saarkeeda saliidda si ay beddel ugu noqoto saliidda Ruushka. Reynaldo Quintero, guddoomiyaha ururka Venezuela ku matala shirkadaha saliidda, ayaa BBC da u sheegay in dalka uu maalinkiiba soo saari karo 400,000 oo fuusto oo shidaal ah.
Kawthar Maxamed Cabdulaahi aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaya in aanay ogolaan doonin in magaalada Garbaharey uu tago guddi uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo loo xilsaaray inuu soo qiimeeyo xaaladda magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii wasiir ka tirsan Jubbaland uu maamulka gobolka Gedo ku eedeeyey in markaasi Garbaharey laga hor istaagay guddi uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waxaan arrimahaasi ka waraysanay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo markaasi khadka telefoonka igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey waxa ay uga jawaabayaan eedeymahaas.
Horta waxaa meesha ka dhacay kacdoon shacab weeye oo ay diidan yihiin Soomaali waxa ay ku heshiisay oo ah heshiiskii 17-kii Sebtembar oo Garbahareyna ay ka mid ahayd goobihii loo asteeyay doorashada. Heshiiskaas wixii ka baxsanna waxay noqdeen guddiga uu hogaaminayo maaragtay Abukato Cumar Dhegey. Guddigaasoo aan lagu kalsoonayn buu ahaa. Ee ma ahana dadku dad doorasho diiday ama doorasho diidan ma aha. Muddo ayaa diyaar loo ahaa, muddaa la sugahaya doorashada, muddaa la sugahayay maaragtay sida ay ku imaan lahaayeen. Waxaan soo dhoweynay musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dadka ergada dhammaan inay isu yimaadaan. Marka dhibaatada marka meesha ka jirto oo nimankan ay abuureen hadda eedda tirsanayood sheegaysa iyo dad la mid ah, waxa weeye heshiiska waxay ku jiran bay meesha soo geliyeen.
Waayahay, waxaa la leeyahay dadka shacabka ah oo aad tidhi ayagaa godoodsan oo diiday, idinkaa abaabulay oo hawshan ka shaqeeyey oo aan ogolayn in guddigii uu meesha tago oo garoonka diyaaradahana ciidamo soo dhoobay.
Wallahi adeer waa mahadsanta. Annaga horta garoonka waxa weeye annagaa gacanta ku haynay, sidii baan hadda gacanta ugu haynaa. Hadda cid aan ka qabsanayna ma ay jirto. Ciidamada goobtaas tegay oo aad maqasheen ama hadda aad i weydiinaysana, annagu cabsi aan ka qabnay dadweynahaas banaanbaxa samaynhayo. Terminal cusub oo waxaa jira dadka shacabka deegaanka ay dhiseen oo garoonka loo hagaajiyo muraayado ah iyo garoonka gudihiisaba inay dhib u geystaan weye ciidamada waxa ay ka celinhayeen. Ma aana ciidamo arrintaas maarata lug kule ma aysan hayn. Dee dadkii carrada bay ka bateen, xadkii bay dhaafeen, buuqii baa kacay. Haddee meel haddii laisugu yimaadana in terminalkaasna dib uu gaaro, garoonka uu dib gaaro, badbaadada iyada ahayd way ciidanku maxay.
Waayahay guddoomiye, dadkan idinkaa kiciyey baa la leeyahay oo yidhi ka hortaga hawshan oo ku raadgadanaya.
Maya, annaga maamulka iyo shacabka isku mid baana, waa diidanna arrintan ayada. Sababtaan u diidannahayna sabab cad weeye. Guddigan guddi heshiis ku jira ma aha.
Ra-iisul wasaaruhu waa madaxii ugu sarreeyey ee doorashooyinka oo mas-uul ka sarreeya hadda doorashooyinka qaabilsan ma jiro. Marka mar hadduu guddigan isagu soo magacaabay oo uu dambiday, maxaad ula shaqayn la'adihin oo usoo dhoweyn la'adihin intaad ka hortegi lahaydeen oo garoonka ka celin lahaydeen?
Annaga ra-iisul wasaaraha guddigan maadaama heshiiska uusan ku jirin, arrinta iyada waa kala hadalnay, qoraal baan u samaynay, odayaashii baa la hadlay. Wuxuu wuu naga qancin waayey in waxa uu yahay waxa sababta uu yahay. Waxa uun keliya oon dhaafin weyna waa guddi qiimeyna. Marka maxaa Garbaharey marka laga soo qiimeynaya? Garbaharey dhib kama dhicin, waxna kama dhicin. Isagaa doorashada u sarreeyey waa yimid, guddigii maamul goboleedyada afartii xubnood ahaa waa yimaadeen, dad badan oo aqoon-yahana iyo xeelgarada kulli waa yimaadeen, waa la qiimeeyey. Garbaharey marka maanta wax laga qiimeynaya oo Beledweynaa laga qiimeynay Oo aan laga qiimeynayn muxuu ahay sheegay goobihii kale oo martay doorashada ay ka socotay.
Beledweyne madaxweynihii Hirshabeellaa tegey, waa la heshiiyey, wixii laisku hayay waa la xaliyey, laakiin idinku waxaad diidan tihiin in madaxweynihii Jubbalandna uu tago, cid ra'iisul wasaarihii ka socotana uu tago. Soo lama odhan karo caqabadda ugu weyn oo meesha taagan waa idinka oo gobolka afduub ku haysta?
Adeer, meesha horta annaga in wax la xalliyo dad diyaar u ah ayaan nahay. Maxaa jira, heshiiskayba ku qorantay 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaarahan waxbaan xalinhayaa nama dhihin. Waxa la xalinta Jubbaland gooni bay ahayd, waa waqti ra-iisul wasaaraha madax u ah guddi weeye. Doorashada qaranka markay dhacda kadib ayuu guddigaas ra-iisul wasaaraha madaxda u yahay shaqaynhayaa, Jubbalandna isu raadinhaya wixii ka dhexeeya. Laakiin ra'iisul wasaarihi aankeen nama dhihin dib u heshiisiintii baan bilaabaya, marka nama dhihin sidaanan u sababaynhaya. Inta aad aragto deegaan doorashaho ka jirta dhulkii oo ay ka dhacday, waxa marka maanta laga qiimeynhayo maxay tahay? Dib u heshiisiintii gadaal ahayd yaan soo horumarinhayaana male, doorashadii baan qabanhayaana male. Guddi marka aan meesha ku jiran buu ra-iisul wasaarihii soo diray, waana naga qancin waayo. Hadduu naga qancin waayo, haddee marka in maamulka iyo shacabka iyo kulli haddii arrinta iyada la diido, taasaa sabab.
Maxaad idinku marka fursad u siin weydeen guddigan? Meesha horta ha tagaan, qiimaynta ay rabaan ha samaystaan, ee wakti iyo fursad maa siisaan intaad hor istaagi lahaydeen oo midi midi ku taagaad kala hortegi lahaydeen?
Annaga guddiga ninka madaxda u ah yaan naqaanaa, xoogaal aan u nahay, nin deegaanka maaragtay aan jeclayn oo nin aan aad u wanaagsanayn oo Soomaalina ay taqaano, annagana aanan ku kalsoonayn weeye. Waxa uu soo qabanhayana waa waxaan ognahay. Waxa uu watana waxaa weye warqadihiisii iyo wixiisoo dhanba waa wataa. Go-aankiisana waxa weeye meeshaas inuu dhib ka soo abuuro, waxaan jirin ka soo abuuro.
Guddoomiye, soo kama hor dhacaysaan? Maad sugtaan oo guddigu ha yimaado, hawsha loo soo egmaday ha qabsado, maad iska sugtaan? Maxaa uga hortegaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaad ogaato ummadda Soomaaliyeed maanta inay siyaasi wada tahay, dad kale dad wax garanhaya ay yihiin, sida ay wax u socdaanna qof kasta maanta uu fahmayo. Shacabka iyo annaga dhammaantee waxaan fahamsannahay guddigaas inuusan guddi kormeerna ahayn, wanaagna u soconin, dee dadkii loo diri lahaaba maaha.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulagareed oo khadka telefoonka igu warramayay. Qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda kasoo dhiibtay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi Maxamuud Casoowe oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu yidhi maamulka gobolka Gedo ee weli ku adkaysanaya inaanay guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay aysan tegi karin Garbaharey, runtii waxaan u arkaa markaasi hadal fawdo ah oo doorashada haatan socota lagu fawdaynayo. Waxayna u muuqataa in maamulka gobolka ka jira uusan rabin in doorasho oo dhan lagu qabto Garbaharey. Amran Cabdulaahi oo joogta Dhadhaab, Kenya, waxay markaasi tiri maamulka gobolka Gedo ee weli ku adkaysanaya in aanay ogolaan doonin in guddiga ra-iisul wasaare Rooble magacaabay uu Garbaharey tago, waxun bay tabanayaan bay tiri. Maamulka gobolka Gedo iskama diidayaan guddiga ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, waxa ay wax ka tabanayaan bay tiri hal shakhsi. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo dhanka Facebook aragtidooda nagula wadaagay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin hooyo waayeel ah oo ku nool Hargeysa oo aan indhaha waxba ka arag, balse aysan taasi ka hor istaagin in ay shaqayso. Balse haatan roobabka guga ayaa la filayaa in ay ka bilowdaan bartamaha bishan Maarso gobollada galbeed oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka badi gobollada kalena laga yaabo in uu dib u dhac gaaban ku yimaado, sida ay sheegayso saadaasha hawada ee xafiiska ilaalinta deegaanka. Cabdifataax Cismaan Cabdi oo agaasimaha isbeddelka cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanka waxa uu u warramay Ismaaciil Buurgaabo oo ugu horreyn weydiiyey saadaasha roobabka guga ee xilliyada inagu soo foolle la filayo.
Roobabka sanadkan la filayo sida guud waxay bilaabanayaan adigu ugu dambeyn bilowga bisha Abril, laakiin way ku kala duwan yihiin gobolada deegaanku. Gobollo waxaa jira uu kasoo hormarayo, laga yaabo dhammaadka March inuu roobku si fiican ugu bilowdo, bartamaha March ilaa dhammaadkeeda gobolada Faafan iyo City iyo qaybo ka mida gobolka Erer. Gobolada kalena iyaguna ugu dambeyn bisha Abril bilowgeeda uu bilaabanayaa roobka. Waqtigii la filayay waxoogaa yar buu daba maray, taana waxay ku timid waa isbeddel cimilo. Xaddiga roobabkuna way ku kala duwan yihiin goboladu. Gobolla roobabkii caadiga ee la yaqaanay helayaa jira oo la filayo. Gobollo waxaa jira roobabka intii ay heli jireen in ka yar helaya, oo gobolada hadda bariga iyo bartamaha deegaanka ku yaalla oo kale. Guud ahaan marka roobabka waqtigaasaan filaynaa. Sidoo kale iyadana waxaan filaynaa in roobabkaasi mar walba ay la hilmaalayaan fatahaado iyo waxyaalaha la xidhiidha, oo tusaale ahaan webiyada jiilkooda dadka degan oo dhan mar walba ay roobku ha yaraado ama ha badnaado, biyuhu maadaama ay ka imanayaan dhulalka jooga sarreeya, waxaa macquula mar walba in ay fatahaado ay la kulmaan.
Waayahay, khasaare ma isleedahay fatahaadaha iyo roobka ku iman doona xoolaha iyo dadka jilicsan ee abaartu jilicisay khasaare ayuu geysan doonaa in laga gaashaanto ay u baahan tahay?
Fatahaadda horta mar walba in laga gaashaanto waa laga maarmaan, oo saan hadda horeba kugu sheegay, biyuhu waxay ka yimaadaan, maaha biyaha meesha uun ku da'ay biyuhu, laakiin waxay ka yimaadaan dhulka jooga sarreeya oo webiyadu meesha ay ka soo bilowdaan oo kale. Tusaale ahaan dhulkan jooga sare ee Itoobiyada, qaybo ka mid ah Oromiya iyo qaybo ka mid ah deegaankeena laftirkiisu. Marka fatahaaddu mar walba ay iyadu haddii uu roob da'o waa wax suuragal oo aad bay u badan tahay. Intaa waxaa dheer haddana abaartan maadaama ay saameynteedu ay xoog badan tahay, xoolo badan iyo even duunyada iyo dadkaba saameyno badan oo kala duwan bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah xooluhu marka ay weak noqdaan, ay aad u jilcaan, ay u baahan yihiin wax la cuno iyo waxay cabbaan, oo mar keliya biyihii iyo roobkii u yimaado, cudurro oo markii horeba underlying la yidhaahdo oo abaartu ay sabab u tahay baa laga yaabaa inay trigger garayso, oo markaa kabacdi uu neefkii uu sidaa ku dhinto.
Gobollada la filayo in roob kii ay heli jireen roob ka yar ay helaan ma noo magacaabi kartaa?
Haa, waxaa macquul ah gobollada Jarar iyo Doolo iyo Qoraxey iyo qaybo ka mida Nogob. Waxaa laga yaabaa roobkii ama muddo yar inuu roobku da'o ama xaddigii roob ay heli jireen wax ka yar inay helaan baa macquul ah.
Abaarta ba'naanteeda iyo khasaaraheeda intuu la eg yahay sanadihii u dambeeyey ee marka la isku dardaro roobka siduu ahaa deegaanka?
Waa su'aal fiican. Isbeddel mug weyn leh oo dhinaca cimilada ah ayaa horta laga dareemaya Geeska Afrika. Hadda annaga ka xafiis ahaan waxaan falanqaynay guud ahaan xog 40 sano oo roobabkii deegaanka ah. Roobabka deegaanka gobollada qaarkood celcelis ahaan way fiicnaayeen, laakiin gobollada qaarkood hoos buu dhacayay. Laakiin meesha taa wax ka duwan oo arrin kale oo saameyn weyn leh ayaa taalla. Waxa weeyaan heer daboolka dhirta deegaanka. Yacni marka aad satellite-ka eegtid, heer daboolka waxaa lagu gartaa intee in la eg baa cagaara dhulkaasi. Waxay ku tilmaamaysaa haddii xataa roob uu ku yaraa, waxaa jirtay nidaam dhirtu iyo dhulkuba uu iskaga caabiyey ama uumibax ama waxyaalaha kale la halmaala oo dhirtu, yani humidityga wixii leeyahay sayixiiba ayaa ku sii harsanaa. Hadda laakiin laga soo bilaabo 2020kii maabka kalarka kuusoo baxaya waxa weeyaan waa huruud, waa yellow. Marka yellow waxay ka dhigan tahay dhulkii gebi ahaanba waxaa ka dhammaaday cagaarka. Marka abaartani abaarada kale waxay kaga duwan tahay saameynteeda sanad iyo laba iyo saddex wax yani sii muuqan doona ayuu noqonayaa. Keliya dhulku wuxuu ku soo qaban karaa 3-4 sano oo isku xigta oo rooba markuu helo, markaasaa laga yaabaa heer daboolkii dib inay u soo noqoto. Haddii kalese laakiin abaartani muddo 40 sano ah lama arag, halisteeduna khatar bileeda.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cismaan Cabdi oo ah agaasimaha isbeddelka cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u warramayay Ismaaciil Buurgaabo. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin ciyaarihii, balse haatan Faakhir Cabdilaahi Xuseen waa hooyo waayeel ah oo weliba indhaha aan waxba ka arkin, balse waxa ay samaysaa qalabka dhoobada ka samaysan sida dheryaha, girgiraha wax lagu karsado iyo alaabooyin kale. Marka ay samaysana waxa ay ka sii iibisaa dadka u baahan sida hodheelada, iyadoo lacag fiican ka samaysa. Xasan Galaydh ayaa Hargeysa kula kulmay oo waraysigan ka qaaday.
Waxaan idhi anoo yar baan soo bilaabay dhoobada, ilaa imkana waan ku soo gaadhay. Deedna hooyaday baan ka bartay, hooyadayna hooyadeed bay ka baratay. Sidii baan deedna dhoobada ku samaynaa. Anoo indhabeelay baan idhi waan isku egiyo, waan sameeyeyba. Sidaan u samayn jiraan u sameeyey. Kan waa dherigii bariiska iyo hilibkiiyo lagu karsanayay iyo shuuradii iyobaa lagu karsadaa. Kan kale waa kii faraawilka lagu beerayay, fatar faraawil baa la yidhaahdaa. Kuwan waa idamadii dumarka berigii hore ay ku uunsan jireen.
Faakhiray, markaa sidee kuugu suurta gashay adigoo aan indhaha waxba ka arkayn in aad samayso alaabtan, weliba qaabka farshaxanka aad u samayso?
Dadku nin indhaqaba iyo nin indhala iyo nin cagalaba kii shaqo u kacayidhaa wuu shaqaysan karaya. Markaa maanta anigoo indhala kolkaan fadhigii ku caajisay baan dhoobada bal inaan iloobiyo in kalaan eegiya ii keena. Waa la ii keenay, waan sameeyey.
Alaabtan oo aad qaarna horu samaysay, qaarna aad haddaba gacanta ku hayso oo girgiraha ay muuqdaa uu ka mid yahay, maxaad ka samaysaa?
Dhoobaan ka samaynaa, laba dhooboon isku daray oon midna ka soo qaadna xagga Sheekh Abdaal, midna Arabsee ka soo qaadano ayaan ka isku darnaa. Waan tunnaa, waan shaandhaynaa, waan qoynaa. Markaan qoyno haddana waan xashnaa sidii sabaayadda. Marka dambena sidan baan u samaynaa.
Markaa intay kugu qaadataa intaad ciidda lagu keenayo, inta aad samaynayso?
Adu horta intaa unbaa yar dhib leh, intaa soo qaadidii iyo inta la Tumayo ee la shaandhayn ee la ayaa dhibe, laakiin samayskeedu waan ku dhaqso badnahay.
Alaabtan yaa kaa iibsada?
Kolkii hore Soomaalidaa naga iibsan jiray, jilxadahay naga iibsanayeen, moofaday naga iibsanayeen, girgirahay naga iibsanayeen, dheriga cuntaday naga iibsanayeen, xitaa miyigaa noo imanayo dheryaha naga iibsan. Iminka qoloqolaa timaadoo tidhaa noo samee ama jilxad ama girgire ama dheri yar noo samee, tidhaa bun baanu ku duwan. Oo waxaa ii yimaada nimanka macdanta shiila oo yidhaa noo samee dheri yar. Hudheeladuna way ii yimaadeen, moofooyinkii baanu sameeya.
Tusaale ahaan iminka dherigan aad gacanta ku hayso ee dhoobada ka samaysan imisaa lagaa siistaa?
Dherigan oo kale waxaan siiyaa $30na waa siiyey, 25na waa siiyey.
Ugu dambayn, Faakhiray, marka la isbarbar dhigo qalabkan dhoobada ka samaysan iyo qalabka inta badan iminka la isticmaalo ee wadamada dibadda inta badan laga keeno cuntada lagu kariyo, adiga aragtidaada tee kula fiican?
Waa berigaa horaa dhaantay oo caafimaad bay ahayd dadka ummadda Ilaahay, caafimaad bay ahayd, cudur lama arkayn. Markaasaa cuntada macaanka aad yaabay, bariis iyo baasti iyo balaayadanba lama aqoonin. Garow, karis, shuuro, faracad, qarmac ayaanu iska karsan jirnay. Caaniyo badhiidhoos aad tacajubto, subagii oo jaban na waan iska soo iibsanayn.
Taasi waxay ahayd Faakhir Cabdilaahi Xuseen oo u warramaysay Xasan Galaydh. Haatanna aynu eegno qiyaastii 25 milyan oo qof oo naafo ah ayaa ku nool dalka Nigeria. Haddana baahidooda inta badan waa la iska indhatiraa xagga u fidinta daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada ay u baahan yihiin. Waxaa intaa dheer in inta badan la bahdilo, gaar ahaan carruurta naafada ah. Waa wax ay markaasi hiigsanayso inay isbeddel ku samayso haweeney waalid ah, taasoo ku wajahan carruurta naafada ah iyo kuwa haya markaasi aan haysan daryeelka. Fuusiya Takuur ayaa warbixintan ka soo dirtay Nigeria, waxaa inoo soo gudbinaya Saxnuun Axmed.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday ee kooxda Manchester United ay ku qaabilaysa garoonkeeda Old Trafford kooxda Tottenham. Man United ciyaartii ugu dambeysay ee horyaalka Man City ayaa ceeb iyo fadeexa ku soo dhigtay. Haatan ma awooda inay dhabaha guusha dib ugu soo laabato oo ay dhibcaha ka qaadato Tottenham, mise Tottenham oo guuldarro loo geystay ciyaartii ugu dambeysay ee labadani kooxood iskaga hor yimaadeen ayaa dhiiqada hoos ugu riixi doonta Manchester United? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 8da fiidnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 5ta galabnimo wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Raalli ahaada, waatan warbixintii Nigeria.
Baby shark, tsaya to tsaya tsaya daga shi.
Waa hooyo u shaqaysa siday u daryeeli lahayd laba carruura oo yaryar oo qaba baahiyaha gaarka ah. Sidaas awgeed, Faadumo Axmed waa inay u shaqayso si adag oo ka badan waalidiinta kale. Maalinkii oo dhan waxay ku mashquulsan tahay nadiifinta, quudinta iyo la ciyaarista Ismaaciil oo 5 jir ah oo la ildaran cudur murqaha iyo maskaxda ka naafeeyey, iyo Hana oo 22 bilood jir ah oo qabta cudur la xiriira dhibaato dhanka hidde-sidaha ah. Ilmahan yar ayaa waxaa lagu kala naynaasaa Bobo iyo Tatam. Hadda Tatam waxay ku jirtaa barashada socodka, iyada oo isku dayeysa socoshada. Hooyo Faadumo ayaa ku ildoogsanaysa ilmaha yar oo saanqaadaya.
After having the second child,
Waxaan ku noolaa nolol xun oo qaab daran, laakiin kadib markii aan dhalay gabadhayda yarta ah, ilmahan labaad ee qaba baahiyaha gaarka ah, waa inaan go'aan ka gaaro inaan noqdo hooyo guri joogto ah si aan u awoodo inaan fahmo xaaladda iyo habka ugu wanaagsan ee lagu daryeelo ilmaha. Caqabadaha ugu waaweyn ee aan la kulannay waxay la xiriirtaa waaxda caafimaadka. Kamaanan helin taageero caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan marka ay yimaadaan dhibaatooyinka caafimaadka gaarka ah. Sidoo kale, dhalista ubad leh baahiyaha gaarka ah waxaa baaba'aya dareenka, dhaqaalaha iyo nafsadda.
Complications.
Ma jiraan tiro koob cad oo ku saabsan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee dalka Nigeria, laakiin Bangiga Adduunka ayaa sheegaya in dadka naafada ah ee Nigeria ay si joogto ah ula kulmaan ceebayn, takoorid iyo inaanay helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada. Fikradaha laga aaminsan yahay sababaha naafanimada ayaa waxay inta badan ka yimaadaan caqiidooyin dhaqameed, iyadoo naafanimada lala xiriiriyo sixir iyo ciqaabta Ilaahay. Waa fikrado qaldan iyo taageero la'aan haysata qoysaska, taasoo Faadumo ku kalliftay inay wax qabsato. Waxay bilowday inay ka doodo baraha bulshada. Waxay sidoo kale samaysay koox kaalmaysa hooyooyinka haysta carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
We want people to understand.
Waxaan rabaa inay dadku fahmaan in carruurtan aysan ka imaan adduun kale. Carruurta naafada ah ee ku dhashay ma aysan bedelin wax jinni ah ama shaydaan. Sidoo kale dadka tuulada wax dhibaato ah ma aysan ku keenin. Dadka noqday naafada waxa keliya u baahan yihiin waa dawo.
People because they don't know better.
Kooxda taageerta hooyooyinka haysta carruurta qaba baahiyaha gaarka ah ee ay aasaastay Faadumo waxay kulmaan bishiiba dhowr jeer. Waxay falanqeeyaan walwalka iyo marxaladaha muhiimka ah. Hooyooyinka da'da weyn ee ka midka ah ururkan ayaa inta badan la taliya gabdhaha ku cusub hooyanimada. Evelyn oo daryeesho wiilkeeda yar oo qaba baahiyaha gaarka ah waxay ka mid tahay kooxaha taageerada. Waxay dadka siisaa talooyin. Waxay halkan kula hadlaysaa hooyo kale iyada oo u sharaxaysa sida ay ula tacaali lahayd wiilkeeda oo hadalka ku dhiban.
How is his receptive language skill right now?
Waa sidee dhanka hadalka? Wax kelmad ah ma odhanayo, xitaa hooyaba Allaha ka dhige. Keliya waxa uu doonayo ayuu gacanta ku tilmaamaa.
Okay, so what you need to do at this
Markan waxaad u baahan tahay inaad dhisto iskudaygiisa dhanka xuruufta ah. Haddii uu koob keeno, waxaad tidhaahdaa 10 eray oo koobka uu ka mid yahay. Koobkaagu waa buluug, kayguna waa cagaar. Wax kasta oo aad leedahay waa inaad ku celisaa ereyga koob.
You have to make sure you repeat the word cup, cup, cup severally.
Faadumo ma doonaysa inay joojiso ka doodisteeda baraha bulshada. Sidoo kale waxay ku dadaalaysaa in dowladda Nigeria ay dib u habeyn ku samayso hannaanka daryeelka caafimaadka iyo qaybta waxbarashada si carruurta kuweeda oo kale ah ay u helaan gargaarka ay mudan yihiin.
Some of them have complications that
Qaar ka mid ah carruurtan ayaa naafanimadooda aan wax looga qaban karin dalka Nigeria, marka waa inaad u safartaa dibadda. Taas macnaheedu waxa weeye in la isticmaalo lacag badan oo waalidiin badan aanay awoodin. Waxaan wax badan la doonayaa carruurta. Nidaamka daryeelka caafimaadku waa lagama maarmaan inuu leeyahay dhammaan agabyada ee carruurtani u baahan yihiin. Iskuullada leh dhammaan qaybaha iyo qalab walba oo kuwa qaali ah. Macquulna ma ahan waalidiinta oo aan awood badan lahayn inay bixiyaan dhaqaalaha la doonayo.
Bring the change that we want to see to be able to cater for the needs of our children.
Waxa ugu weyn ee ay dhihi karto Faadumo ayaa ah in la fahmo xaaladaha caafimaad ee carruurtan, taas oo horseedi doonta naxariis badan.
Baby shark, tsaya to tsaya tsaya daga shi.
Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixinta inala socodsiinayay. Ciyaarihii haddii aynu eegno, xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan Champions League oo markaasi loogu soo baxayay rubac dhamaadka. Ciyaarta ugu adkayd waxa ay dhex martay Liverpool iyo Inter Milan oo ay guushu ku raacday 1-0 kooxda Talyaaniga. Liverpool ayaa sidaa ugu soo baxday maadaama ay 2-0 uga soo badisay lugtii hore. Bayern Munich ayaa 7-1 dhinac isaga riixday Salzburg, sidaasna waxay ugu gudubtay rubac dhamaadka Champions League. Caawana kulamada dhacaya waxaa ka mid ah Manchester City oo martigelin doonta Sporting. Kulankii hore 5-0 waxaa kusoo badisay City, halka markaasi caawa sidoo kale ay ciyaari doonaan Real Madrid iyo PSG. Barnaamijkii markaasi subaxnimona waa naga intaas. Tan iyo kulantideena dambe 2da duhurnimo, nabadgelyo.